Waxaan rabaa inaan idin dhex sheego gabadhii yarta ahayd ee 6 jirka ahayd ee Garowe confirm waaye. Haddaa lasoo duubay gabadhaas, waa la dilay, waa la dhimatay, waa la israaciyey.
Run baa horta dhimashadaasi, Daahiro?
Maaha gabadhii yarta ahayd ee ninka wasiir ku-xigeenka kufsaday ee maamadina waa afduuban tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Maamadiina waxaa loo qaaday meel baadiyaha loo afduubaa la yidhi. Gabadhii kalena waa sakaraad oo 9 jirka ahayd. Kii 6 jirka ahaydna waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay.
Inaa lillaah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiibo.
Gabadha dadka kufsaday iyo meesha lagu kufsaday maa sheegta?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wixiyo Garowe, Garowe, Garowe. Ee gabadha waxaana arrintaas fulisay gabadha isbitaalka ka ah agaasimaha ka ah oo leeyahay Hodan Cabdishire, leedahay Hodan Cabdishire mise Hodan Cali Shire.
Yaa Wallah ma jirta, waa naceebeeye maalin kasta ma dhibaan inay kufsadaan.
Gabadhii yartaa saqiirka ahayd waa lasoo dhigay, gabadhii waa tagtay, taas waa ku daysay. Waxaas loo sameeyaa maamadana inay dhimatay ay u badan taho la dilay. Waxaa li waa la afduuba, laakiin in la dilo maamadii ay u badan tahay. Ee cunug kaloo jirta oo sakaraad ah oo ay wadatay oo oksijiin ku xiraa, qoyskii waa la kala tuuray. Waxaan loo baabi'inayaa kiiskaa la yidhi si aan loo wudwudin, maadaama dee wixii kufsi ay ahaayeen oo nin wasiir ku-xigeen ee kaamirada laga arkay oo gaadiis ku qaadaa ilmaha yararka ah. Marka si arrintaa loo qariyo ayaa waxaa u dhacday afduubkaas ayaa u dhacay. Gabadha yarta ahaydna waa la israaciyey, waa la dilay. Saqiir aakhira laa ka dhigo. Kolleytaba maalinta qiyaamuhu xisaab jirtaa. Anise waxaan qabi lahaa gabdhaha Soomaali, dadka Soomaaliyeed, qoyskaas inta hartay ha loo istaago si meydku xitaa nagula qanciyo. Haddii maamada la dilay, haddii tii kale la dili doono, sa aan u istaagno dadkaas, ha loo kaco. Adduunka aakhira waa laidin weydiin, adduunka waa laidinku weydiin, maxaad uga aamusteen dulmiga intaa la eg waa laidin weydiinaya. Ogaada Soomaaliya, dadkiina caanka waa laidin weydiinayaa. Arrintaa hala dabagalo. Waxaa weeye naagta video soo duubta waa idin shidi karaa ay jeejeesayso, naagta Hodan Cali Shire ahaa agaasimaha isbitaalka ahay. Sidoo kalena dadka wax bartay waxay la xiriiri karaan hay'adda Save the Children ee Puntland ka howlgasho iyo UNHCR ta iyo UNESCO, hay'adaha carruurta qaabilsan ayaa la xiriiri karaa. Ha arrintaas waxa weye arrin adag baa dhacday. Saqiir bay ahayd. Waxaa laisu furay labadeeda dalool baa laisu furay oo ninka isu furay. Maxaa dhacay baan dhahnay. Waxaa la yidhi ma gudnayn gabadha, micnaha lama gudin. Tan kale way tolneed, waa lasoo tola tan kale, laakiin tan ma tolnayn. Ha. Marka qof kastow
Waan ka xumahay, Daahir, maalimahan ba wala sheegaya inanta inay dhimatay, laakiin haddana dad baa beenaynaya, ma fahantay? Laakiin maanta haddii lasoo cadeeyo waa okay.
Maya, waa dhimatay, waa dhimatay. Confirm, confirm, waa tanaa. Naagtan waa naagta oo naagtan awa sug aan siiye gabadha.
Subxaan Allah.
Waa tanaa gabadhan, waa gabadha hawsha operationka fulisay. Gabadhaas wey. Gabadhaas wey gabadha fulisay hawsha, waa gabadhaas. Ma jeedin? Waa tan Hodan Cali Shire miyaa la magacaas le? Waa tan, ma jeedin? Waa taa wey.
Laakiin Daahir, oo maalintii ka waynu sheekada la soconay cid dib uga hadlaysaba maan arkin, dibba looga aamusa reerkaas.
Gabadha soo gelaysa maalinta maxaa xasuustaa? Dadka Soomaaliyeed waxaa weeye baashu cadaaladda adduunka ku sii yaraanaysaa, ma fahamta? Laakiin waxaan u sheegi gaalada aan kula noolnahay ee Manaaley, markuu dhib dhaco waxay uga bannaan baxaan ay waddooyinka isu tubaan ee qabowga isu dhigaan, waxa weeye ayaga ay ku imaan doontaa beri hadday ka aamusaan.
Waa run.
Dadkan hadda haddaad kufsiga gabadhaas loo geystay naagta
Maamada saaran jira Talyaani inay baxday rabtaa, waa fasaxaynaa soo maa?
Aasaarasha iska fasax.
Iska fasax, iska fasax.
Xuno oo indhaha faalxumada badan leh, maalinta aakhira walaa waraa ku yaala dheh. Inay cabsantaa u malaysaa indhaha kala jeedalo sixirooleyda ah oo ilmaha yaryarkaa qubada ka gashay oo hooyooyinkoo dishay.
Wallahi qof kastoo dulmi galay warba u yaala.
Waxa dadka lagu cadaabaya waa waxa
Weliba Natasha
Ma maqlaysaa? Gaadka layguma yaqaano dhubuq dhubuq, beerjiraac layguma yaqaano. Horta baasha in la fahmaa la rabaa. Biyo sare tega waa la sugayaa. Dad baa gabadha maskiinta dulmi ka galay oo dhihi jiray been bay sheegaysay ee gabadha Anfac ahayd been bay sheegaysay. Dad baa yidhi oo ka xun micnaha libaaxya qolkii lagu diray Daahir $50,000 helay. Daahir waa dhiigeystay. Dad baa lacag yaroo aniga aan helay micnaha xanuun ka qaaday oo yidhi odaygu waxbuu helay, yidhi haa fuustay ahayd, been bay ahayd sheekadii Anfac. Haddaba sheekadii Anfac hadday warkeeda aad maqlaysiin. Marka anoo xitaa aana ka hadlin yaa warkii Anfac runtiisi bannaanka u imaana. Ay xiran tahay, kanyaa lagu xiray, CID taallaa.
Ma taqaannaa Ilahay kuma sabadiya intaa laga dhacay. Haa, been bay sheegaysay. Waa gacantaan ku haynaa. Dhoq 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 dhoroq. Warkii madaxdiisii wayn soo gaarayaa, biyo sare tegey waa la sugayaa. Haddaa aniga fuusto waday ay fuusto ahayd iyo haddaa cunug yaroo maskiina ah ku dhedheesheen, inkastoo dee dadba sharaf badan, inkastoo dee dad sharaf badan ay mudan yihiin dadkii gabadha dhaqaalaha fiican siiyey, inkastoo loo wixiyey, haddana tiim qabiilnimo isu abaabulay iyo tiim laalushi siiyey iyo tiim micnaha aniga qabiilnimo iyo nacab ee tiim ka xun maxkamaddan howlaha ay qabanayso iyo tiim micnaha odaga shaaftow helay 30 percentage kala dagaalaya oo isbiirsaday ayaa meelaha qayli istaaga. Aniga marka dhihi maayo waxaan waa been iyo waa la necab yahay iyo cabasho ma aqaano. Anigu wixii waa isku true story. Ani ma aaminsan, anu lafweynimo iyo laandheernimo iyo waayo aragnimo iyo qof kasta kartiisaan aaminsana, ma aaminsana calaacalka. Aniga beenaa layga sheegay, gabadha saxay ahayd waxaas dhihi ma aniga. Aniga wixii Ilaahay og yahay waa qabana. Da'da aan ku jiro waa da'daan soomaaya, salaadaan cibaadaysanayey, taqwada samaysanayey, wax kastoo samaynayana aan rabo inaan ixsaan faro oo Ilaahay ugu dhowaado. Calaacal iyo kuma jiro. Qof necab inaa u jawaabo oo aan idhaahdo wuxuu iga sheegaa been waaye, uma dhalan, uma dhalan weligii. Ninka calaacalan baa qofkii cayn laga u saaraa, qofkii ammaana taankiyo ku yidhaahdaa intaan ka gaaro. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed hal xab waa inay rumaystaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi wabilaahi watallaahi, raggu, ninka ragga naagta markuu shukaansano jecelya, 5ta bilood ugu horraysana waa jecelya, 80% markay laba cun ka dhalan waa ka tagaan. Meel gabdhaha Soomaaliyeed laga xushmeeyo oo gabdhuhu Soomaaliyeed ay qiimo ku leeyihiin oo laga soo qabto ay ka sheekeeyaan oy awoodda ragga mid ka ballaaran ku leeyihiin, maxkamaddaana ka jirtay halkan qolkan. Gabadha halkan joogtaa gabar sharfan wey. Qol kalento haa, markay gabadha soo dayso libaaxa waxay leeyihiin nimanka Soomaaliyeed, "Oh my queen, boqoladii la dhalatay, ah, cabsi cabsi waaye." Markay soo qabsato kor saarantaana waxaa leeyahay, "Gabadha noo dejiya, noo dejiya le, noo dejiya." Ha, ragaa meesha ku sheekaysaya, gabdhaha la dejiye. Intaa waxaas kama jiraan. Inta raggay gabdhuhu way wada sheekaysanayaan. Haddaysan rabin gabdhaha, haddaysan ragga rabin gabdhaha in inta ku sheekaystaan, ayagaa degaya gabdhaha sheekaystaan, anna waa dhegaysana. Ha lees gabdhuhu doorkay noogu fadhiyaan dadka Soomaalida way yaqaanaan. Kibir asaga looga taaga ma gabadhaa rag u gaaraan. Gabar waa naxariis, gabar waa qurux. Gabdhaha Soomaaliyeed kuma sii jiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha caalamka iyo Afrika ugu quruxda badan, ugu nadaafadda badan, ugu kartida badan wey. Ma annaga ilma ka war hayna? Gaalada ilmahooda waa wataan bahali ku riixa, annaga ilmaha ka war haynaa? Yaa ilmaha noo koriyey? Sheeg, ilmaha yaa noo koriyey? So dadka halkan jooga TikToka ya run baan idiin sheegayaa idinka, ama run u qaata ama been u qaata. Anugu dantaydaan u shaqaystaa, maalinta dhan maqanahay, ilmahayga iyo noloshayda dantaydaan usoo shaqaystaa. Halkaan markaa imaan dadka Soomaaliya u shaqeeyaa. Run u qaata, been u qaata, haddii ay jiraan dad qabiil ah oo TikToka joogo, hooyooyinkooda iyo gabdhahooda markay dhibaatada ku iyo odayaashoodu ay xanuunsan yihiin, iyo waxay dhihi lahayn, "Caawa game iska dayhayna ama dheelayno, qabiil macayhayno, qofkaana caawa caawsanayna," dhihi lahayn. Dadka caanka ah adoo dadka caanka inaad caawiso waxweyn ma aha. Waxaa muhiima dadka aan codka lahayn inaad caawiso. So hadday jiraan dad Hawiye ah oo Daarooda oo Dira oo Digil Mirifle ah oo waxgalo oo TikToka jooga, waktigooda wakti ka mid ah yay waxay dhihi lahaayeen, "Waa waktigii aynu ku caawinaynay dadka dhibaata islaan eediisoo dhibaataysan." Xitaa Soomaali weyn usuu caawin, Soomaali weyn usuu caawin kuwa qabiilkiisa, maadaama oo qabiilka libaax lagu siiyo, kuwa qabiilkiisa caawin lahaa. Wuxuu dhihi lahaa, "Caawa habeenkii islaan saasa ayaan oo agoonley ayaan jiinka jir dhisaynaa. Caawa tolkeeya waxaan ka rabnaa $5,000 inaan qofkaas siino, shaqa abuur u samayno, agoonta inaan kor u soo qaadno. Ee waxaan rabnaa tolkeeya inaan ceelbiyoodkaa ka samayno. Waxaan rabnaa inaan isbitaalkaas bilowno." Waxbay ID la imaan lahayn, laakiin ID ma lehe. Waxaa weeye keliya soo dira, inoo buuxiya, oo gloveska noo dhiga, challenge-iga saddex jubbaar buu marayaa, noogu dhifta, noogu dhifta, waa kacadka, kor noo qaada, kor noo qaada, nawada, nawada, na kaxeeya, na kaxeeya, waa soo dhadhownahay. Waxaas waa personal interest yaa dhahaa. Adduunka kama shaqayso. Public interest iyo personal interest yaa jira.
Adduunku micnamo keento qof isaga afkiisa maanta oo dhan saa u taagan yahay, ku soo rida, ku soo rida, qof baahan oo afka bannaan kor u taagaya adduunka micnamo keento. Caawa halkan waxaan ku caawinaynaa nin lejan ah oo duruuftay da'da ka daba timid oo weyn oo odaya oo la yidhaahdo Khaliif Labadaayo koonis loo.